Dalalka Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta oo ah laba wadan oo hodan ah kuna kala yaala qaaradda Yurub iyo Bariga Dhexe ayaa isla qaatay inay ka wada shaqeeyaan sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo xidhiirka dhinacyada kala duwan leh ee u dhexeeya, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtuna ballan qaaday inay maalgashi ku samayn doonto gudaha dalka Ingiriiska. Kulan dhex maray wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalalka Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska, Cabdulla bin Sayid iyo Mrs Liz Truss, ayaa lagu falanqeeyay sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqaynta xooggan ee ka dhexaysa labada dowladood. Sida ay faafisay wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta, wasiirka khaarajiga Imaaraadka ayaa sidoo kale shirar kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta dowladda Ingiriiska u qaabilsan dhinacyada caafimaadka, xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka, iyo weliba waaxda horumarinta caalamiga ee Ingiriiska, iyadoo shirarkaasna lagaga wada hadlay sidii dhinacyada kala duwan ay labada dal iskaga kaashan karaan iyo waxyaabaha uu Imaaraadka Carabtu ka caawin karo dhinaca dalka Ingiriiska. Waxaa kaloo la isla qaatay in lasii ambaqaado waxyaaba ay hore iskula qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson iyo amiirka dhexal sugaha ee dalka Imaaraadka Carabta, Amiir Maxamed bin Sayid, oo kulan gaara yeeshay bishii Sebtembar ee sanadkan 2021-ka. Waxaa kaloo dowladda Imaaraadka Carabtu ay caddaysay inay diyaar u tahay sidii ay aqoonta iyo khibradda ay dowlad ahaan u leeyihiin dhinaca caafimaadka ugu gudbin lahaayeen boqortooyada Ingiriiska, si wax looga qabto islamarkaana loola tacaali karo dhibaatooyinka iyo khataraha caafimaad ee ka dhashay xanuunka COVID-19 oo saameyn xoogan ku wada yeeshay guud ahaan caalamka oo dhan. Geesta kale, hay-adda maamusha dhaqaalaha maalgelinta dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ee loo yaqaan Mubaadala ayaa hore u sheegtay inay qorsheynayso sidii ay lacag ku dhow 14 bilyan oo dollar ugu maalgelin lahayd adeegyo kala duwan oo laga fulinayo gudaha dalka Ingiriiska, oo ay ka mid yihiin isbedelada lagu cusboonaysiinayo tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo dhinacyada kale ee sayniska ee dalka Ingiriiska, iyadoo sidoo kalena dalka Imaaraadka Carabtu uu ballan qaaday inay dowladda Ingiriiska ka wada shaqayn doonaan dhinacyo kala duwan oo ay faa'iido guud ugu jirto guud ahaanba bulshada labada waddan.